Waxaan leeyahay madaxweynaha, adiga ay soo weeraray oo amar ku bixiyey gurigayna, wiilashii askarta ah iga laayey, kabaha ku aasay, maxkamada isla tagnay, sharcigaan ku kala baxnay. Waxaan rabaa madaxweyne, fariinta koowaadaan diraay waxay tahay, adiga iyo xildhibaanada waa eedaysantahe, sharciga ku kala baxa. Waa fariinta koowaad. Fariinta labaad, waxaan rabaa inaan reer Muqdisho u jiro. Maanta waxaan rabnaa reer Muqdisho haddaana inaan idhaahno waa markii ugu dambaysay. Soo ayagu ma dhihi jiro waa markii ugu horraysay. Maanta waxaan leenahay waa markii ugu dambaysay oo jidadkeena la ka xirto. Waa markii ugu dambaysay oo cashuurteenna la dhaco. Waa markii ugu dambaysay oo qoray ou taliyo. Waa markii ugu dambaysay oo dadka la caburiyo. Dad la caburi kara ma tihiin, anaa ina aqaano. Caburis horaa u jiideen, kuwo ka xoog badanaa ka diideen, kuwo ka taangiyaal iyo diyaaro badanaa ka diideen. Cid cid caburi kartaa ma laha. Waxaan dhegaystay saxaafaddii hor fadhisaa, afhayeenkii uu hadlaaya bahda saxaafadda oo caburin ka sheeganaya. Waxaan arkaa xildhibaanadii oo caburin ka sheeganaya. Waxa la isku cabirinayo saxa inta laga sheegay, taangiga AMISOM layskuma caburi karo, kii Etoobiya laysku caburi waayo. Marka taasaan leenahay. Waxaan leenahay oo xildhibaanada ku taageersannahay sharafta leh mooshinkii ay keeneen. Madaxweyne Farmaajo wax soomaalinimo waa ka weyne. Qalbidha waxa u dhiibay soomaalinimo ma ahayn. Maanta waa ka Jigjiga lagu soo dhaweeya soo sharaf leh oo dadkiisii dhex jooga. Waa ay soo weeraray ilmihii askarta ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu laayey. Wax soomaalinimoa maaha. Walaalaheen Jabuuti ayuu ka doorbiday inuu gaas geliyo oo la dagaalamo takooro. Soomaalinimo ma aragno. Wuxuu leeyahay Somaliland mucaawanada ha laga jaro. Soomaalinimo ma aragno. Wax soomaalinimaa madaxweynaha waa ka weynay. Markii horena wuxuu noo sheegay inuu Soomaali u socdo, laakiin annaga waxaan leenahay madaxweyne, wax Soomaali ah waa kaa weynay. Hadday tahay maamul goboleed, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Ogaden iyo Soomaali Galbeed, meel aad Soomaali ku matasho waa la leeyahay madaxweyne. Saas daraaddeed waxaan taageersannahay haddaanahay xisbiga Wadajir mooshinkii ay soo jeediyeen xildhibaanada ayaan taageersannahay oo aan dhinac taagannahay. Waxaan rabnaa reer Muqdisho, meeshaan waa Taxriir Square, horena u ahaan jirtay. Waa Taxriir Square, waa meesha Muqdisho laga xoraynayo.